Halkani waa biriijka degmada Lafaruug ee gobolka Saaxil. Waxaa habeennimadii xalay ahayd soo gaadhay khasaare ballaadhan oo sababay in qaybo biriijkaasi ka mid ahi ay dumaan. Biriijkani oo qayb ka ahaa waddada Berbera Corridor ayaa ay cimrigiisa ku eekaatay muddo 5 sano oo ay adeegsanayeen dadweynaha reer Somaliland. Biriijkan ayaa habeennimadii xalay ahayd guud ahaanba joojiyey isku socodka gaadiidka, kaasi oo aan ilaa xalay toole wax ka gudbay aanay jirin baabuurtii adeegsanayay. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo subaxnimadii ay saaka soo gaadhay goobtaasi ayaa isu dayayay in ay furaan goobo kale oo ay adeegsan karaan baabuurta isaga kala gooshaya magaalooyinka Berbera iyo weliba Hargeysa. Warbixintan ayaaynu daawadayaal ku falanqeyn doonaa bal biriijkani iyo weliba mashruucan uu qeybta ka ahaa iyo weliba qaabka loo dhisay, khubarada dhanka wadooyinku waxyaabahay ka yidhaahdeen iyo falcelinada dadka deegaanka. Habeennimadii xalay waxa ay daadad xoog leh oo ka dhashay roobab mahiigaana ahi ay dumiyeen biriijka degmada Lafaruug ee gobolka Saaxil. Biriijkani oo ahaa marin muhiim ah oo isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, sida oo kalena qayb ka ahaa waddada Berbera Corridor oo ah wadda halbowle ah oo isku xidha dekedda Berbera iyo dalka Itoobiya, ayaa ay soo gaadhay khasaare weyn oo xakiyey gaadiidkii adeegsanayay waddadani. Biriijkani oo la dhisay sanadkii 2021-kii ayaa waxa uu qayb ka ahaa mashruuca Berbera Corridor si loogu fududeeyo isku socodka ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu muhiimad gaar ah u lahaa in laga hortago khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka dhasha daadadka soo noqnoqda ee dooxani Lafaruug, halkaasi oo intii aan la dhisin ay dad iyo gaadiid badani ku naf waayeen. Hase yeeshee, sida khuburada dhanka dhismaha iyo waddooyinku ay hore u sheegeen, biriijkani looma dhisin qaab farsamo oo u adkaysan kara culayska biyaha roobabka xilliyada guga iyo dayrta, kaasi oo ciid iyo sibir lagu moosay labada dhinaca, iyadoo oona la xadiday goobihii ay biyuhu ka baxayeen, taasi oo dadka adeegsada waddadani ay hore uga digeen. Natiijadaasi ayaa ugu dambeyn horseeday in biriijku dumay xalay, intaasi oo dhaawac weyn u geysatay isku socodka iyo kalsoonidii lagu qabay mashruucani oo lacaga aada u badani ku baxeen. Xukuumaddii hore ee Somaliland laguma arag dabagal dhab ah oo ku saabsan sida biriijkani loo dhisay iyo sababta loogu sameyn waayey farsamo waarta. Bulshada iyo khuburada ayaana ku eedeeyey maamulku hero in uu dayacay isla xisaabtanka iyo kormeerka ku saabsan tayada dhismaha waddadani. Waddada Berbera Corridor ayaa ah mashruuc muhiim ah oo isku xidha dekedda Berbera iyo magaalo xuduudeedda Togwajaale, taasi oo ujeedadiisu ahayd in ay Berbera noqoto dekedda labaad ee Itoobiya adeegsan karto marka laga yimaado dekedda Jabuuti, ila kordhiyo dhaqaalaha Somaliland, iyada oo dekedda Berberena ay noqoto xarun ganacsi oo caalami ah, iyo in la fududeeyo isku socodka badeecadaha, isla markaasina lasoo jiito maalgashiyo shisheeye. Mashruucan oo ay maalgeliyeen dhowr dhinac ayaa waxa uu qeyb ka ahaa heshiiskii ballaadhnaa ee dekedda Berbera ee shirkadda DP World, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhiso waddooyin casri ah oo gaadiidka culculus qaadi kara. Mashruucani oo dhismihiisa ay gacanta ku haysay shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo MBHH ayaan ilaa hadda cid kula xisaabtantay jirin waddadani aan mustaqbalka waara lahayn ee guudka uun laga dhoobdhoobay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.